Magacaydu waa Xuseen Weytaan, mudanaha laga soo doortay Mandera East. Maanta arrin fool xun ayaa ka dhacday magaalada Mandera, meel hotel ah oo dadka maaragtay ka imaaday waddanka kale oo Kenyaanska ah, oo hotel gaagaabayda ay yidhahdaan Soomaalida, oo maaragtay dad oo non locals ay operate garaynayeen ayaa maaragtay laba hotel waxaa la sheegay, laba isku dhagan, midkaada dadka badan ay ku been mahina, kan kala ayaa maaragtay lasoo geli waxyaalaha shayaalka qarxa. Dadaa ku baaba'ay meesha. Saddex ruux waa inay hadda ku naf waayeen, qaarkood ay maaragtay dhaawacoodaas halis yahay ayaa laysoo sheegay markii aan la xiriiri dadka security-ga noo jooga magaalada. Arrintan waa arrin fool xun, waa arrin aan runtii ka xunnahay, arrin aan filinayni ma aha. Waqti dhow nabad ayaan ku joognay, alxamdulilah, laakiin marmarkood dhibkan camal waa iska dhacaa. Magaalo madaxda ayuu ka dhacaa, meelo badan oo maaragtay ayuu ka dhacaa waddanka ka mid ah. Tanna tii unbay latoo tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibka noocan Ilaahay uu naga qabta. Dadkii laga dhintayna sabar iyo iimaan Ilaahay uu sii, dadkii dhaawac ahayna Ilaahay weyne waxay tahay waxaan u baryaynaa in maaragtay caafimaad degdeg ah iyo maaragtay in ay maaragtay ay ka bogsadaan dhaawaci soo gaaray. Dhimashadan intaanu Ilaahay nooga ekee oo dhimasho kaloo extra aan Ilaahay aad noo soo yeerin ayaan maaragtay ayaan ka baryaynaa. Waxaan u sheegaa dadka reer Mandera waxyaalaha noocan camal leh in ay maaragtay informationka ay bixiyaan, ciidanka ay la shaqeeyaan, maaragtay ciidanka nabad sugidda Mandera joogo, inay information wixii ay og yihiin iyo wixii ay maaragtay ay ka ogaadeen ayaga naftooda dhinacooda baaritaan ay ka sameeyaan, dadka arrintan ka dambeeyey in la keena, oo dadka masaakiinta ee maaragtay oo maaragtay noloshooda caadiga iska watay in la laaye oo maaragtay qarax loo geliyay Mandera oo magaaladii muxdeeda ah oo hataa aan u dheereen police stationka Mandera. Arrinta arrin fool xun waaye. Insha Allahu waxaan sugaynaa inay maaragtay baaritaan degdeg ay sameeyaan.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.